Maxamed Xasan Barrow fankan taariikh buu ku lahaa, in badanna way tebi doontaa haddii Ilaahaydma waxqabadkiisii oo halkan ka hayay.
Xaqiiqdii asaa dowlad noo ahaa, asaa dowlad noo ahaa oo gacanta nagu hayay oo na maamulayay oo xaaladaheena hoose, xaaladaheena kore, xaaladaheena guud iyo mideena gaar ahaaneedba asaa ka warhayay. Marka khaasatan aniga aad bay ii taabatay.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore waxaan u mahadcelinayaa oo inta badanba arrimaha bulshada iyo fanaaniinta ka hadlo waa Bin Ciise Production. Filim qaaduhu waa filim qaado sare Aadan Maxamed Ciise. Marka hore waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihiin sida aad markaasi bulshada iyo fanaaniintaba aad ula shaqaysaan. Marka xigta, maareeye ku-xigeenka wakaaladda murtida iyo wacyigelinta Maxamed Xasan Barrow, Allah u naxariisto, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan rabnaa inaan halkan ku soo bandhigno qaar ka mid ah taariikh nololeedkiisa Maxamed Xasan Barrow, Allah u naxariistee, oo ku geeriyooday magaalada Nairobi ee dalka Kenya, dhowaanna safar uu kaga yimid barnaamijkii ka dhacayay dalka Maraykanka. Waa tahay taariikhdiisa in kooban haddaan u guda galno. Maxamed Xasan Barrow marka ugu horreysay ufka uu yimid waxa uu ku dhashay magaalada Gaalkacyo. Gaalkacyo kadib ayay waalidkiisa markaasi waxay u soo guureen magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho ayuu markaasi wax badan deganaa, iyadoo degmada Xamarjajab, gaar ahaan Afisyooni, haddana aan ku sii daray xaafaddii UNICEF ee halkaasi deganaayeen oo caanna ay markaasi ka ahayeen xaafadda UNICEF, degmada Xamarjajab ee magaalada Muqdisho. Intaa kadib waxay markaasi u guureen xaafadaha Baar Wax iyo Balaagsi, zoonkaas adi waa degmada markaasi u guureen. Guuritaankaasi kadib wuxuu Qur-aanka Kariimka iyo waxbarashadiisa uu ku soo dhammaystay degmadaas. Wuxuuna markaasi wax ka bartay dugsiga hoose dhexe ee Maxamuud Xarbi, oo markaasi barashada dugsiga hoose dhexe uu ka dhigtay. Runtii markaas ayuu bilaabay xilliga iskuulka la xiraya ama sanad dugsiyeedka inuu heese qaado. Mar uu markaasi warbaahinta ula hadlayay asaga laf-ahaantiisa, Allah u naxariistee, Maxamed Xasan Barrow waxa uu sheegay in sanad dugsiyeedka marka dugsiga la xiro uu heesaha markaasi uu meesha ka bilaabay iskuulka inuu heese ka qaadqaado, uuna aad u jeclaa inuu qaado heese markaas uu ku luuqayn jiray Allah u naxariistee Maxamed Saleebaan Tubeec. Intaa kadib Maxamed Xasan Barrow iskuulladii iyo wixii markuu dhammeeyey, fanka markaas uu xoogaa jeclaaday, ayuu sheegay inuu 1976dii uu ka qayb galay heesihii hirgelinta ee golaha murtida iyo madadaalada xilligaasi uu kaga qayb galay. Heestii ugu horreysay waxa uu sheegay oo marar badanna uu sheegay inuu u sameeyey abwaan Yaasiin Sheekh Salaad oo hobollada Waaberi ah. Heestaasi laxanka asagaa saartay, heesaha hirgelin ayuu markaasi ugu qayb galay. Heesihii hirgelin markuu uga qayb galay ayuu markaasi haddana Waaberi ka mid noqday. Balse intuu Waaberi ka mid noqon ayuu markaasi shaqo wuxuu ka bilaabay wakaaladii biyaha uu xoogaha uu asagana ka shaqeeyey. Wakaaladii biyaha kadib hobollada Waaberi heesihii hergelin uu galay. Heesihii hergelintii ayaa waxaa loo sii qaaday hobollada Waaberi inuu markaasi ka mid noqdo. Runtii hobollada Waaberi markuu ka mid noqday, dhinaca iyo Hargeysa ayuu markaasi u badnaa asaga. Waxaa jirtay ruwaayo badan, ruwaayado badan inuu markaasi intuu halkaasi ku sugnaa uu ka qayb galay. Ruwaayaddii Wamaadees Adduunyadu Dadkuna Way Matalayaan ayuu markaasi qayb ka ahaa. Sidoo kale Bidaari Sibiq Bay Kugu Gashaa ayuu asagana wax ka matalay. Riwaayaddii Galbeed Waa La Xureeyey ayuu asagana markaasi riwaayaduhu wax ka dhigay ka mid ahayd. Sidoo kale Awbustaale iyo Iskumaqado iyo riwaayadahaas ayuu qayb ka ahaa oo qaarna actor uu ka ahaa oo heesana badan ka qaaday. Dumistii Aqalkayga iyo Arooskii Inankayga ayaa ka mid ahaa riwaayadihii markaasi Maxamed Xasan Barrow uu wax ka dhigay. Maxamed Xasan Barrow burburkii markii dalka uu burburay wuxuu qayb ka ahaa dadkii markaasi u kacay soo nooleyntii fanka iyo sidii markaasi fanka uu soo laaban lahaa. Marka ninkaasi waxa uu ahaa Nin mar mar ereyada sameeyo, abwaana u ahaa, laxamiistu ahaa, sida arki jirna jilaa u ahaa, isku dubrida dhinaca fanku ahaa. Marka wax badan ayuu burbur kadibna uu qayb ka qaatay sidii fanka u soo nooleyn lahaa, oo barnaamijyo wacyigelin iyo barnaamijyo kale ayuu markaasi ka qayb qaadan jiray. Burburka inta lagu jiray, dowladnimadana ee bilaabanaysay, kooxdii Waaberi dadkii dib u aas-aasay oo ku jira asaga iyo Siciid Harawe, sidoo kale Cabdidhuux Yuusuf. Cabdidhuuxa maareeye ahaa, asagana wuxuu ahaa agaasimaha markaas gobollada Waaberi oo uu maamulayay Waaberi, gacantana ku hayay. Cabdidhuuxna maareeyo ahaa, Siciid Harawena markaasi agaasimayaashii howlwadeennada meeshuu ka mid ahaa. Markii Waaberi dib isku soo celintooda iyo isku ururintooda iyo dhalinyaro cusub qoristiisa iyo qayb ayuu ka qaatay, ilaa ugu dambeyn maareeye ku-xigeen uu noqdo oo wakaaladda murtida iyo wacyigelinta uu hadda uu ku shaqaynayay. Marka Maxamed Xasan Barrow, Allah u naxariisto, wuxuu ahaa nin wax badan fanka ku soo jiray oo wax badan arrimaha fanka soo shaqeeyey. Waxaan leenahay Allah u naxariisto, Allah u naxariisto. Intay wada shaqeeyeenna waxaan leeyahay samir iyo iimaan. Qoyskii, eheladii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday iyo bahdii fankana waxaan leeyahay samir iyo iimaan Allah idinka siiyo.
Bismillaah, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Runtii waa geeri naxdin leh. Aniga taariikhan ka hadla ma hayo, balse adeerkay, aniga adeerkay uu ahaa, wuxuu ahaa muxuu ahaa dadku gacanta ku hayaan ka mid ah. Runtii xaalado adag yaan soo shaqeynay oo muxuu ahaa oo madax noo ahaa oo dowladdu tabar xooggan aysan lahayn. Xaqiiqdii asaa dowlad noo ahaa, asaa dowlad noo ahaa oo gacanta nagu hayay oo na maamulayay oo xaaladaheena hoose, xaaladaheena kore, xaaladaheena guud iyo mideena gaar ahaaneedba asaa ka warhayay. Marka khaasatan aniga aad bay ii taabatay. Waxaan leeyahay adeerkay Ilaahu naxariisto, naxariistii janna Allah ka waraabiyo. Annagana gadaashiis Ilaahay nama fidneeyo, kitaabkiisa midig gacanta Allah ka saaro, dembigiisa iyo dembigeennaba Ilaahay ha dhaqo, Ilaahay idankiis. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Maxamed Xasan Barrow, maareeye ku-xigeenka koowaad ee wakaalada murtida iyo wacyigelinta Soomaaliyeed. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed sabar iyo iimaan Allah ka siiyo, gaar ahaan qoysaskii uu ka geeriyooday iyo eheladiisii hoose. Maxamed Xasan Barrow iyo aniga waxaan isbarannay 81-kii baan isbarannay. Maxamed Xasan Barrow iyo aniga ilaa iyo intaas waa wada shaqaynaynay, maraan shaqaalo hoose wadannahay, maruu madax yahayba. Maxamed Xasan Barrow fankan taariikhuu ku leeyahay, in muddo ah ayuu ku soo dhex jiray. Riwaayado badan oo riwaayadihii waddankan laga dhigay ayuu ka qayb qaatay. Maxamed Xasan Barrow wuxuu ahaa nin bulshaawi ah, haddana ah dadka uu mas-uuliyadda ka haayo oo u haayo aan oggolayn in hoostiisa lagu cuno, cadkooda u dhicinayo. Soomaalidana waxay dabeecad u leedahay markuu qofka dhinto unbaa la ammaanaaye, intuu nool yahay ammaantiisa lama sheego. Markuu qofka xijaabto oo tii Alle u timaado ayaa la ammaanaa. Soomaali waa dabeecaddeeda sideeda dhanba. Marka Maxamed Xasan Barrow Allah u naxariisto, qabrigiisa Allah u waasiciyo, marti la jecel yahay Allah ka dhigo. Maxamed Xasan Barrow wuxuu ahaa nin haliyey ah, haddii Ilaahay kuuran yahay hawshiisana ka adag. Markuu shaqaalo hoose ahaa iyo marka haddeero madaxa u ahay labadaba, nin howlihiisa iyo wixii loo egmaday ka adag buu ahay Maxamed Xasan Barrow. Walaalkeen waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu naxariista janno siiyo, inuu qabrigii iftiin uga dhigo, inuu Ilaahay ka dhigo dadka ay carriya aboorba cunin oo sida caruuska oo kale la yidhaahdo u seexo la yidhaahdo inuu ka mid noqdaan Ilaahay uga baryayaa. Maalinta maalin ka kulul aynay jirin inta carshiga Ilaahay hoos harsanayso inuu Ilaahay ku daro ayaan Ilaahay ka baryayaa. Maxamed Xasan Barrow fankan taariikh buu ku lahaa, in badanna way tebi doontaa haddii Ilaahay idmo waxqabadkiisii oo halkan ka hayay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.